Kalfadhigii 11aad ee golaha deegaanka degmada Saylac ayaa maanta si rasmiya uga furmay howlka shirarka dowladda hoose ee degmada Saylac. Fadhigan oo ay soo xaadireen lix xubnood oo ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ayaa waxaa ajandaha lagu lafaguri doono inta uu socdo kulankaasi warbaahinta uuga warbixiyey xoogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Saylac, Cilmi Sheekh Sahal Faarax.
Waa kala fadhigii 11aad ee golaha deegaanka degmada Saylac, waana kala fadhigii koowaad ee sanadkan 2024-ka. Waxaana la iska wareysanayaa oo xildhibaanada ajandaha maanta ah isxoog wareysiga nabadgelyada degmada iyo xaaladeeda, kor u qaadista dakhliga degmada, gaar ahaan dakhliga badda oo run ahaantii ay soo galaan gaadiid badan, cashuurta sidii looga qaadi lahaa iyo beeraha, maadaama joogno xilligii beeraha ee soo go'ayay xabxabka iyo dalaggu soo go'ayay, in dakhliga la dardargeliyo, dhaqangelinta cashuurta ciidda. Cashuurta ciidda $2.5 baan ka qaadnaa. Wixii lagu kordhin kari lahaa xildhibaanada u taallaa. Kordhinta tacriifadda dhulka cusub iyo ardiyadda, labadaasina waa ajandaha shanaad.
Kalfadhigii 11aad ee golaha deegaanka degmada Saylac ayaa maanta si rasmiya uga furmay howlka shirarka dowladda hoose ee degmada Saylac. Fadhigan oo ay soo xaadireen lix xubnood oo ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ayaa waxaa ajandaha lagu lafaguri doono inta uu socdo kulankaasi warbaahinta uuga warbixiyey xoogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Saylac, Cilmi Sheekh Sahal Faarax.
Waa kala fadhigii 11aad ee golaha deegaanka degmada Saylac, waana kala fadhigii koowaad ee sanadkan 2024-ka. Waxaana la iska wareysanayaa oo xildhibaanada ajandaha maanta ah isxoog wareysiga nabadgelyada degmada iyo xaaladeeda, kor u qaadista dakhliga degmada, gaar ahaan dakhliga badda oo run ahaantii ay soo galaan gaadiid badan, cashuurta sidii looga qaadi lahaa iyo beeraha, maadaama joogno xilligii beeraha ee soo go'ayay xabxabka iyo dalaggu soo go'ayay, in dakhliga la dardargeliyo, dhaqangelinta cashuurta ciidda. Cashuurta ciidda $2.5 baan ka qaadnaa. Wixii lagu kordhin kari lahaa xildhibaanada u taallaa. Kordhinta tacriifadda dhulka cusub iyo ardiyadda, labadaasina waa ajandaha shanaad.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.